Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 179 can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaal: inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina khayra ataabiciina rajulu yuqaalu lahu Uweysu, walahu waalidatun, wa kaana bihi bayaadun, famuruuhu falyastakfir lakum. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 3dii bishii lixaad, Jamadu Thaani, sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 28dii bishii koobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ballaarhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizada 27aad aan maanta qaadanayno waxaan ciwaan ooga dhigaynaa mucjizaatuhu sala allahu calayhi wasalam aw ikhbaaruhu sala allahu calayhi wasalam biuweysin alqarani biannahu khayru taabiciin. Waxaanu leenahay mucjizaadka rasuulka ilaahay uu ku taageeray iyo waxyaabaha khusuusiyaadka uu siiyey waa ka waranka uu ka waramay ninka taabiciga ah ee Uweys Alqarani la yihahdo, Uweys Alqarani Alyamani, inuu yahay khayru taabiciin. Naska uu saa ku yidhi, taabiciinta ninka u khayr badan wey, iyo sifaad kaloon arki doono. Marka ikhbaaruhu biuweysin Alqarani biannahu khayru taabiciin, waxaan leenahay almucjizatu 27 ikhbaaruhu sala allahu calayhi wasalam biuweysin Alqarani biannahu khayru taabiciina, taabiciinta kan u khayr badan inuu yahay baanu arki doonaa wayaan. Marka mucjizadiisa xadiidkan Cumar bin Khadaab, xadiidku waa dariiqo yuu leeyahay fara badan, laakiin midka ugu gaaban baan soo qaadanaynaa. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay radi allahu tacaala canhu: inii samictu, waan maqlay, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina khayra ataabiciina, taabiciinta kana ugu khayr badan, rajulu nin weeyaanu, yuqaalu la yidhaahdo, lahu asaga Uweysun, Uweys la yidhaahdo, Uweysun, walahu waalidatun, waalida ayuu leeyahay, hooyuu leeyahay, wa kaana bihi waxaa ku sugan bayaadun, cadiin baa ku sugan oo baras, meel yaroo bar oo baras ah, qeyb yar baa jirkiisa ku yaallo baras cad ah. Cudurkaa barastaa ku dhacday, Ilaahay buu beriyey, Ilaahay waa caafiyey, in yaroo cad baa ku hadhay. Ee famuruuhu amray, falyastakfir lakum, dembi dhaaf Ilaahay haydin weydiiyey, waa nin khayr badane amra. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid horta saxiixa, fi Saxiix Muslim ayuu ku yaalaa, isagaana khaas la ah oo mahasitihii kale mayna warinin. Xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay, culamadu markay ka hadlahayeen waxaa ka mid ahaa ay dhaheen: wafiihi fi qisati Uweysin Alqarani mucjizatun daahiratun lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ay dhaheen. Qisada Uweys Alqarani waxaa ku sugan mucjizo daahir oo muuqata nabiga ugu sugan. Wa fiihi calamun min aclaami nubuwati bay dhaheen, calaamad iyo astaan oo calaamad calaamada calaamad maaragtay calaamadaha nabinimadka ayaa ku sugan bay dhaheen. Idan horta waa mucjizo weeyaan. Aan u yar noqono kadib, Uweysulqarani muxuu ahaa? Uweysulqarani wuxuu ahaa nin taabici ah oo reer Yaman ah. Marka markii Uweys la yidhaahdo, Uweyska Soomaalida ayayna dadku yeena u dhumine, ninka nin Yabani ayuu ahaa. Waxaa abtirkiisa la yidhaahdaa Uweys ibnu Caamir ibnu Juz'in ibnu Malikin Alqarani Almuraadi Alyamani, min saadaati altaabiciina walawliyaai alsaalixiin, adraka zamana الnabiy sala allahu alayh wasalam wa aslama, walakinahu lam yalqah, manacahu min asafari ilayhi biruhu biummihi. Uweys waxaa la yihahdaa waa nin taabici oo reer Yamana, abtirkiisa Uweys ibnu Caamir ibnu Juz'in ibnu Malik wey. Alqarani waa qabiilkiisa, Almuraadi waa qabiilku ka sii yahay, Alyamani waa wadankiisa wey. Saadaati ataabiciina walawliyaai asaalixiin weeyaan. Ninkaas waa nin taabiciya, khulaasadii warkii oo kooban, reer Yamanna weeyaan. Nabiga waktigiisii ayuu islaamay, laakiin nabiga umuusa imanin, isaga Yaman iyo xaggaasuu joogay.
Wuu islaamay. Idan mukhadram baa ninkaasoo kale la yihahdaa, qofka waktiga nabiga islaamay laakiin aana nabiga u imanin. Waktiga nabiga ayuu soo gaadhay, wuu islaamay. Inuu nabiga u yimaado arkana waxaa ka hor istaagay hooyadii yuu baari u ahaa, aad iyo aad buu nin baari u ahaa. Marka sidaasaa marka u diiday. Idan nabiga umuusa imanin. Idan nabigaa ka warramay, wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab: ina khayra taabiciina, taabiciinta, taabiciina waxaa la yihahdaa waa saxaabada kuwii ku xigay ee arkay wey. Saxaabi waxaa la yihahdaa qofka rasuulka arkay, la kulmay oo rumeeyey oo sidaa ku dhintay. Man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam wa aamana bihi wa maata calaa dalik. Man ra'aahu la dhihi maayo, maxaa yeele qaar indhala baa saxaabada ku jira. Qofka maxaa la yihahdaa saxaabi qof nabiga la kulmay, rumeeyey, sidaana ku dhintay. Amaa taabici waxaa la yihahdaa waa qof soo nabiga Muuse arag, laakiin saxaabadii ayuu soo gaadhay, ama hal qof ha ka soo gaadho, ama laba ha ka soo gaadho, ama wax badan ha ka soo gaadho. Waa inuu saxaabi la kulmaa oo u arkaa oo wax ka wariyaa iyo wixii lamidka ah, kaasaa la yihahda taabici. Idan qarniga ugu fadli badan waa qarniga saxaabada, qarniga ku xigana waa taabiciinta. Idan nabigu wuxuu yihi taabiciinta isku soo ururi kana ugu khayr badan nin weeyaan yuqaalu lahu la yihahdo Uweysun, Uweys baa la yihahdaa. Walahu waxuu leeyahay waalidatun, hooyuu leeyahay. Wa kaana bihi waxaa ku sugan bayaadun, caddaan baa ku sugan oo xoogaa yaroo baras ah ayaa jirkiisa meel kaga taalla. Famuruuhu amray falyastakfir lakum, istikfaar iyo dembi dhaaf ilahay idin weydiiye. Nabiga xadiidkan wuxuu ku sheegay dhowr arrimood buu ku sheegay. Kow, arrintaa wayna dhacday oo Cumar bin Khadaab wuu arkay, waktigiisi wuu yimid weliba ayuu arkay. Ilaa wuxuu joogay Cumar bin Khadaab buu soo waktigiisi u yimid, Cuthmaan waktigiisi buu joogay, Cali bin Abdaali waktigiisi ayaa la dilay, uu dhintay. Idan wuxuu halkaa ku sheegay taabiciinta ninka ugu khayr badan inuu Uweys yahay, Uweys Alqarani inuu yahay buu nabigu sheegay. Halkaa waxaa ku baxaaya bacdu almuxadithiin sida Imaam Axmed iyo keyrkii ay dhaheen Saciid bin Musayib baa fadli badan, reer Kuufana ay dhaheen Calqama iyo fadli badan. Baa laga xoog badan yahay qowlkaas. Culimmadu waxay ku jamciyeen fadliga ee raggaa loo sheegay xagga cilmiga wey, cilmiga xadiidka iyo fiqiga ayay ku fadli badan yihiin, laakiin fadli ahaan iyo manzilo cind Allahi markii la dhaho Uweys maaragtay Uweys Alqarani ayaa ugu fadli badan cala alidlaaq taabiciinta oo dhan. Waxaa kaloo nabigu uu ku sheegay ninkaas inuu hooye uu leeyahay oo aabihii uu dhintay oo hooye uu leeyahay. Waxaa kaloo uu ku sheegay bayaad jirkiisa meel ka mida inay caddahay oo baras baa ku dhacday, sida riwaayaad kale ay caddeeyeen. Ilaahay wuu beriyey, waa bogsooday, Ilaahay baa caafiyey, qayb yar bay kaga soo hadhay cadiinka. Marka waxaa ka mid ah inuu yidhi yani wax yaroo baras ah maarata cadiina, meelaha riwaayaadka qaarkood mawdica dirham ama dinaar in shilin la saaro camal ayuu caddaan kusoo hadhay. Waxaa kaloo nabigu maarata uu ku sheegay ninka inuu yidhi saxaabadii amray, ninkaa haddaad aragtaan istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay haydin weydiiyo amra ayuu yidhi. Idan arrimahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa mucjizo wa min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan intaaba way dhacday, ninkii waa la arkay, waxaasoo dhanna wuu lahaa. Idan nabigu wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, yani hawe iskagama hadlee, waa waxyi loo waxyoodo muu ka hadlaa. Riwaayadda kale waxaa caddaynaysa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, intaa ka badan usii sheegay oo yidhi yaati calaykum Uweysun, Uweys baa idiin iman doona, Uweys ibnu Caamir buu nabigu yidhi, Uweys ibnu Caamir baa idiin iman doona oo maca amdaadi ahlilyaman, gurmadka reer Yaman idiin soo diri doonaan uu la socdo, ciidamada ay idinku soo xoojin doonaan oo xaggaa iyo Madiina loo soo diraayo Yaman usoo diraan ayuu la socon doonaa. Min Muraadin buu ka maaratay reer Caamir weeye, min Muraadin buu kasii yahay, yani Uweys ibnu Caamir qabiilkiisana waa min Muraadin weeyaan buu nabigu yidhi. Uma min Qaranin buu kasii yahay, kaana bihi barasun, baras baa ku sugnayd buu nabigu yidhi, fabara'a minhu, waa bogsooday, ilaa mawdica dirhamin, dirham meel la saara mooyaane. Lahu waalidatun buu lahaa, hooyo, huwa bihaa barun, wuu baari u ahaa. Low aqsama hadduu ku dhaarto cala Allahi laa barahu, ilahay uu baarinimo samaynayay. Fain istadacta buu ku yidhi Cumarow, haddaad karto awood u leedahay an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo, faafcaal, arrinkaas samee. Sidaasuu markayuu ku yidhi. Idan halkaa waxay ku tusinaysaa nabigu intaasuu u sheegay. Uweys ibnu Caamir baa la yihahdaa, ree Yaman gurmadkay soo diri doonaan buu la socon doonaa, ree Muraad buu kasii yahay, ree Qaran buu kasii yahay, baras buu qabay, Ilaahay baa bogsiiyey, in yar bay kaga soo hadhay, Hooyo maarata yuu leeyahay, baari uu ahaa ninkaa. Ilaahay hadduu ku dhaarta dhaartiisa Ilahay wuu u baarinimo samayn. Intaasoo sifo ayuu nabigu ku sheegay. Idan intiina way dhacday. Markaa Cumar bin Khadaab markuu arkay intaasuu weydiiyey Uways ibnu Caamir, malkuu yidhaahdaa maaragtay, ree Muraad ma tahay, ree Qaran ma kasii tahay, jirkaada meel kamid oo cad oo baras ama maku maarata maku taallaa? Intaasoo dhanba Cumar markuu u yimid intaasoo su-aalba waa weydiiyey. Idan arrimahaasoo dhan waxay kutusinaysaa khusuusiya min khusuusiyaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, ama daliil oo min dalaa'ili nubuwa, calaamadaha iyo astaamaha Nabi Maxamed tusinaysa nebinimadkiisa iyo mucjizaadkiisa qeyb ka mida weeyaan. Idan saa darteed baan waxaan u nidhi waxaa ka mid a maaragtay darsigeen caawa ama ciwaankiisu mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayhi wasalam biuweysin alqarani anahu khayru taabiciin, taabiciinta kan u khayr badan inuu yahay ayaan maarata ciwaan ooga dhignay. Idan midaasna arrintaasay ku tusinaysaa. Uways alqarani goormuu dhintay? Uways alqarani wuxuu dhintay Cumar maarata Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya dagaalkii dhexdooda dhacay sanadkii 37aad ayuu dhintay, yowmu Sifiin halkaasuu maarata yaa lagu dilay, isagoo Cali gruubkiisa ku jira ayaa la dilay, sida ugu xoog badan ay culimmadu u badan yihiin. Qaar ba waxay dhaheen ma ahe, wuxuu ku dhintay dhulka iyo Raashiya, jamhuuriyaadka Raashiya, Azerbaijan wadanka la yihahda, halkaa isagoo jihaad u baxay buu halkaa ku shahiiday na qolaa dheheen. Labaduba waa la yidhaahdaa, laakiin sida culimmadu u badan yihiin dagaalkaas Mucaawiya Cali dhexdooda dhacay ayuu ku dhintay, sanadkii toddobaad baana la dilay isagoo Cali xagga safkiisa ku jira. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa xaqa maaragtay raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 179 can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu qaal: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina khayra ataabiciina rajulu yuqaalu lahu Uwaysun walahu waalidatun wa kana bihi bayaadun famuruuhu falyastakfir lakum. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.